Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale shaaca ka qaaday inuu tartamayo doorashada madaxtooyada ee sanadka 2024-ka la filaya inay ka qabsooto waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa hogaamin doona xisbiga Dimuqraadiga ee hadda talada waddankaasi haya. Muuqaal uu soo geliyey bartiisa Twitterka, madaxweyne Joe Biden waxa uu ku caddeeyey inuu yahay musharax u taagan doorashada sanadka 2024-ka dhacaysa. Hogaamiyaha Maraykanka oo hadda dadiisu ay marayso 81 jir, sidoo kalena ah madaxweynihii 46aad ee dalkaasi soo maamula, waa siyaasi si weyn looga yaqaano waddanka Maraykanka, islamarkaana waqti dheer kusoo jiray waayaha siyaasadeed ee waddanka Maraykanka. Haddii uu sidaasi Joe Biden ku hogaamiyo xisbiga Dimuqraadiga islamarkaana uu ka qayb galo doorashada 2024-ka, waxa uu loolan adag la geli doonaa xisbiga Jamhuuriga oo la filaya isagana inuu hogaamiyo ninkii uu talada waddanka kaga guulaystay ee Donald Trump, kaasoo horeba ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ku mateli doona doorashada soo socota ee dalkaasi la filaya inay ka qabsoonto sanadka 2024-ka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.